Ani waxaan u imi halkaas aabahay in lay helo oo la ii raadiyo oo yacni meel alle meeshuu joogo. Hadduu Afrika haddii waxaa dhici karta la tarxiilay oo Afrika uu joogo, Afrikadan uu joogo, inuu hataa Soomaaliya hadduu imaan lahaa gurigiisu imaan lahaa, inuu meelahaas kale lagu gamay, South Africa iyo meelahaas lagu gamay, ama meelahan dadka oo daara casirka maa la dhahaa duqooshinka lagu qabto la geeyo gudaheeda, inuu Sacuudi baabuur jugsiiyey oo isbitaal iska xooran yahay meel iska yaal. Nin waa yeela waayo mogtay 80 sano aabaheen waa jiraa annaga. Marka aniga waxaan u raadinayaa aabahay in la helaan rabaa aabahay aniga isaga aan arko, haddii oo Ilaahay ii qadaro oo nolol isku helno inaan arkaan raba.
Gabadhan Soomaaliyeed waxaa ka maqan aabbaheed. Aabbe waa ninkan odayga ah ee sawirkiisu idiin muuqdo, waa nin da' ah, waa nin weyn, laakiin xoog ahaan qof socon karoo dhaqaaqi kara ayuu ahaa. Sacuudiga uu joogay ilaa iyo yaraantiisana kuma lumi karo ee waxbaa dhacay. Sidaa daraaddeed 2 sano ayuu Sacuudi ku dhex maqan yahay ninka oo aada looga yaqaano. Waxaan codsanayaa in muuqaalka loo sheergareeyo, meelo badan loo gaarsiiyo.
Hooyo iyo aabe mala dhibaneed nafaqa darro ilmaha kaa haysa? Waxaa dalka ku timid Al Ixsaan Nutrition Center oo ah xaruntii nafaqo ee ugu horreysay ee laga furo Muqdisho, oo aad ka helaysa nafaqo kasta oo qof walba uu u baahan yahay, yar iyo weyn, dadka macaanka qaba iyo caanaha carruurta. Waana wakiilka keliya ee shirkadda caalamiga ee Abbott. Waxaad ka helaysaa jumlo iyo tafaariiq. Intaa waxaa kuu dheer dhakhtarada nafaqada oo si bilaasha kugu adeegaysa. Ka waax nambarka shaashada kaaga muuqda.
Salaamullaahi calaykum saaxiib yaal, soo dhawaada. Waa mar kale barnaamijkii baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir. Anigu waa Cabdilcasiis Riili, idinkuna waxaa tihiin saaxiibada muuqaalka shargareeyo. Tusbaxaana baadi waa meesha looga tegay. Intaa kadib saaxiibayaal, waxaan codsanayaa inaad muuqaalkaana sii shargaraysaan, meelo fog gaarsisaan. Facebookiga balanta waxay ahayd inaad follow soo dhahdaan, YouTube subscribe waa idinka sugaa weli. Soo dhow walaashay, marka hore magacaaga dhamaystir, halkaa naga soo booqatay.
Waxaa la dhahaa aniga Maryan Cabdulaahi Cabdi.
Maryan, waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir. Intee naga soo booqatay?
Waxaan kasoo booqanay meesha Muqdisho.
Muqdisho ka imaatay? Waa Bakaaraha.
Bakaaraha.
Waayahay, magaalada ku cusubta miya?
Waa ku cusbay aniga, Yamanaan ka imi.
Yamana ka timid. Muqdisho meeqaa joogtaa?
Muqdisho 5 bilaan joogaa.
5 bilaa joogtaa. Waayahay, yaa kaa maqan oo baadigoobayso barnaamijka baafinta timid?
Ani barnaamijka baafiska waxaan u imi aabahay oo i dhalaya iga maqan.
Aabaha?
Haa.
Magaciisa oo dhammaystiran noo sheeg.
Waxaa la dhahaa Cabdulaahi Cabdi Sheekh.
Aaba Cabdullaahi Cabdi Sheikh meeqa sanuu maqan yahay?
2 sano iyo baruu maqan yahay.
See loo waayey?
Waxaa loo waayey bahdiisa kale uu la joogay Sacuudiga Riyaad, qoluu keligiis deganaa oo guri gooni cidda ka baxsan. Qolkuu ka baxay dheheen, kaamiradaa sheegtay. Ilaa markaasaa ugu dambeysay meeshuu ka baxay male. Qolku inuu ka baxay waa la sheegay oo kaamirada ay sheegtay, laakiin dhinacuu ka tagay lama yaqaan.
Sisi kaamirada laga arkaa sii baxaayo.
Haa, kaamirada.
Kadibna?
Kadib waa la waayey. Iyaga waxaan dhihnay raadiya, waa raadinay, waa raadinay dheheen, waa weynay. Ay Sacuudi qof ku lumayaan dhahay mise ku dhintay, kaamirooyinaa ku xiran waa la sheegi lahaa baan nidhi, amaanin raadin. Wallaahi bidaacada waa in raadshan, in run sheegaan in been sheegaan ma sheegi karna annaga. Qole Sacuudi qofta ku dhintay waa la arkaa, qofkii lumana waa la arkaa, ma fahantay? Marka ani waxaan isku taxallujiyey inaan aabahay ana hadda aan baafsado, dal iyo dabad la iiga baafiyo. Haddii lay helana waa la helay, haddii la waayana aan ka quursado.
Aabbaha mar kale magaciisa nagu celi.
Waxaa la dhahaa Cabdulaahi Cabdi Sheekh.
Naanees muu lahaa?
Maya, aan saasaan u aqaanaa aabahay.
Meeqa sanuu joogay? Qof Sacuudi ku cusub muu ahaa mise qof kale yaqaanu ahaa?
Maya, Isagoo Sacuudi wuxuu galay yar oo galay shaqada, hataa waa laga fadhiisiiyey, wuu duqoobay, ilmihiisaaba shaqeeya.
Beeshan u ahaa?
Aa, beeshanuu noqday, waa fadhiistay. Aabahii zamaan isagoo yaruu galay, wuxuuna u shaqeyn jiray boqorada kuwa Riyaad degan u shaqeynayo.
Waayahay, intaa kadib marka aabe labadaas sano ma laga raadiyey xabsiyada inuu ku xiran yahay, in lasoo tarxiilo Soomaaliya la keenay?
Wallaahi aniga Soomaaliya lay joogay, been ma kuu sheegayo. Iyaga wakaan wareystay, dad aniga horta isa soo kornay ma nihin, dad isku aabba leenahaa iri aan nahay. Iyaga markaan wareystay waxay igu dhaheen waa raadinay. Haddii inay raadsheen iyo inay raadin aniga ma sheegi karaa? Ma sheegi karo. Marka iyaga dhaheen anaga waa weynay, ani waxaan jeclaystay aabbahay inaan raadsado oo ka quursado, ama aan helo ama aan waayo, oo qof aanan ku hadleen aan niyeystay.
Aabbaha caruur kala bahaw dhalo badan?
Annaga laba bahaan nahay. Aniga wiilka halkaa fadhiya isku hooyo isku aabbaan nahay.
Waa garta.
Bahdaas kalena waa isku hooyo isku aabe. Waxay yihiin baha Sacuudiga jirta waa shan, labana Soomaaliya u joogtaa.
Ay u joogaan walaalahood. Laba gabdhood, labadeenna waxaan nahay isku aabbihi isku hooyo.
Waaya, aabbaha Soomaaliya oo kaa qabiilkiisa?
Aabbahay waxa waaye nin Galladii waaye oo reer Afgooye ah.
Waa gartay.
Waaye.
Hooyadaana?
Hooyadee naag Caraba waaye, Yemaniyada waaye.
Waayahay.
Xadramuud waaye.
Waa gartay.
Xadramiyad waaye.
Aabe markii la waayey oo xagga laga waayey, inta laga waayey muddo 2 sano ah, maxaa ku fikirteen idinka?
Ani wallaahi waxaan ku fikaray, been ma sheegayay, waa qof oo Sacuudi horta meel waxa waaye sharci leh, meel waxa waaye kaamirooyin ku xiran yihiin, qofkii la waayo, qofkii ku dhinta waa la helaa, moogtahay. Ani waxaan is idhi qofkan dad waxaa jira waayeelada meesha daara casal maa la dhahaa oo duqooshinka amaaba halkaa la geeyey. Yacni qof la yiri isbitaalaa laga fiiriyey, iyaga se ay dhaheen meel baan ka fiirinay, waa weynay, geeridiisana lahayn, noloshiisana lahayn. Ani saasaan u qaatay. Ama odaga meeshaas la geeyo oo meeshaas ku jiraa, hadduu odaga meeshaas uu ku jirnaan dhe oo dhintay ama uu nool yahay, hadduu horta adduunka ku nool yahay waa la helayaa, hadduu dhintayna maba la helaayo. Taasaan qaraarsaday ani.
Aabbaha tilmaam ahaan, tilmaam qof soo ahaa.
Aabbey wuxuu ahaa nin dheer oo joog leh oo labalafooda oo quwad iyo xoog leh, garkiisana cilaan oo u marsan yahay. Indho waaweynna wuu leeyahay aabahay. Nin ishaayana wuu ahaa. Nimankan 80 jirka waa ka muuqanayaan da'diisa. Nin ishaayo oo xoog lu ahaa. Markii iigu dambeysay aabahay oon leef iskula hadli jirnay, aniga leef la isku qaabili jirnay aabahay.
Sawir waa ka haysaan maho?
Sawirka waxaa laga hayaa baasaboorkiisa laga soo qaaday. Ani sawir caadi kama haya, baasaboorka sawirka iisoo diraan dhahay.
Sawirkaasna shada saari doonaa.
Kii baasaboorka laga soo qaaday waay.
Insha Allah kaasna waa muuqaalkan saari doonaa. Cid kasta oo aabbaha aqoonsan karta amba taqaanay oo Sacuudi ku sugan amba meel ku og, maxaa ka codsan lahayd?
Ani waxaan ka codsanayaa ummadda muslimka Nabi Maxamed meel walba ay joogaan oo aabahay garanaya, waxaan ka codsanayaa hadday aabahay arkaan mise aqoonsadaan inay aabahay inaa aniga gabadhiisa baafinayso, Maryam Cabdulaahi Cabdi oo ay baafinayso, inay noo soo sheegaan, ay nala soo socodsiiyaan, ee meesha adiga hadda aan kaagala hadlayo ay kugu soo xiriiriyaan ayaan ka jeclaysanaya. Taasaan ka codsaday, intaasaan ka rabaa keliya, wax kale kama codsanayo aniga.
Waayahay, waxaan jeclaan lahayn aabbaha in la helo, dadka Soomaalida ay ku caawiyaan.
Insha Allah inay muslimka dhan ay caawiyaan aan jeclahay. Saa aan raadinaya aabahay ila raadiyaan ee ila fiirshaan ee aabahayna agtaada hadday arkaanna mise ay maqlaan geeridiisa iyo noloshiisa ee agtaada igu kaa soo sheegaan.
Lambar noo sheeg shadaan kugu qorno oo dadka kaa soo wacaan. Furaha laba waaye 33 91 72. Marka lagu celi furaha waxaa waaye furaha 2 33 91 72. Lambarkaasaan ku qoraynaa meesha. Marka qaar waxaa kusoo wacay dad been ku sheegayo, waxay ku dhahayaan aabbaha anaa gacanta ku hayno oo saan waaye, lacag keen.
Lambarkaas anaa iska leh.
Waxaa dhihi kartaa muuqaal igu tusiya, video call igu tusiya.
Video call igu tusiyaan leeyahay.
Haddii lagu tusiyo waa kaa, haddaan lagu tusin yaa lagu tusin.
Waa beentood.
Waa beentood.
Waa beentood, waxay hayaan male.
Wax kaloo intaa dheer oo aad noo sheegaysa maa jiro?
Maya, ani waxaan u imi halkaas aabahay in lay helo oo la ii raadiyo oo yacni meel alle meeshuu joogo, hadduu Afrika haddii waxaa dhici karta la tarxiilay oo Afrika uu joogo, Afrikadan uu joogo, inuu hataa Soomaaliya hadduu imaan lahaa gurigiisu imaan lahaa, inuu meelahaas kale lagu gamay, South Africa iyo meelahaas lagu gamay, ama meelahan dadka oo daara casirka maa la dhahaa duqooshinka lagu qabto la geeyo gudaheeda, inuu Sacuudi baabuur jugsiiyey oo isbitaal iska xooran yahay meel iska yaal. Nin waa yeela waayo mogtay 80 sano aabaheen waa jiraa annaga. Marka aniga waxaan u raadinayaa aabahay in la helaan rabaa aabahay, aniga isaga aan arko haddii oo Ilaahay ii qadaro oo nolol isku helno inaan arkaan rabaa.
Waa mahadsan tahay, lambarkaasaa laga soo wici doonaa. Waxaan rajeynaynaa aabbe in la helo, dadka Soomaalida garab ay idin siiyaan.
Adaa mudan. Insha Insha Allah ummadda Nabi Maxamed waxaan ka codsanayaa inay garab isiiyaan, ee aabahay ila raadiyaan, ee aabahayna ii helaan. Taasaan ka codsanaya, aan ka baryayaa. Wax kale maanta aan uga baahanahay ma jirto, intaas keliyaan ka codsanayaa keliya.
Barnaamijka baafinta adimaa daawan jiray mise lagaga sheekeeyey?
Aniga waa ku daawaday, waana ku arkay. Waxaan arkay dhar dad dhowr sano la weysan yahay, intaasoo sano, 10 sano, 15 sano la waayey. Agtaada waxaan kaa arkay, TikTokan kaa arkay oo aad heshay, aad u heshay, aad u dadaashay, aad heshay aan arkay. Markaas kabacdi aan dhahay aniga aabbahay waa raadsanayaa. Kabacdi aan markaan soo baxay, safro badan aan soo galay, markaasaan dhahay ninkaas hala ii sheego meeshuu joogo iyo magaciisa, lambarkaaga iyo sawiradaada waxaa laiga kaa soo diray Australia.
Ah, maasha Allah.
Wiil joogo adi ku garanaya Oo aniga habaryar anu ahay oo walaashii oo adeerkay dhalay dhashay, wiilkeeda Axmed la dhaho Australia WhatsAppka iigu soo diray. Wuxuu dhahay, u tag wiilkaas Cabdicasiisaa la dhahaa, isagaa kuu raadinaya, si deg dega uu kugu keenaya hadduu aabba nool yahay.
Waa mahadsantahay.
Saasaan kuugu imaa markaan.
Soo dhawow, waxaan rajeynaynaa biidni illahi alkariim in aabba la helo.
Insha Allah waa Dhowahay, waa dhowahay insha Allah. Ininkana Ilaahay malaa garab inla gala, muraadkiina Allah inii sahlo insha Allah.
Guud ahaana muuqaalka inta ayaan jeclaan lahaa inaan kusoo gabagabeeyo. Ilaahu noo rumey yoolka, riyada, rajada iyo hadafkaan leenahay. Qalbiyo faraxsan, qoys midaysan, yowmalqiyaama dhammaanteenoo jannada ku wada jirno, muslimiintoo la saamaxay. Waadan jeclahay.